Imaamkaan rabna maanta inaan ka hadalno wuxuu ka mid yahay afarta a'ima oo waaweyn. Waa imaam Ilaahay isugu daray cilmi, caqli iyo ijtihaad, ka yimid family diin leh, ku barbaaray meel diin laga barto, meel diinta lagu dhaqmo. Imaam Adahabi uu yidhi shaykhu lislaam xujat alumma. Imaamkan yaa waaye? Darajadan siduu ku gaaray?
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclaa meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qaybtii ugu horreysay oo aan ka sheekeynaynay imaam ala'ima, shaykhu lislaam, xujat alumma, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas maheen, barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, nabigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, ninkaan raba inaan ka sheekeeyo waxaa umaleynaa badidiin waa fahamteen. Waa imaamu daari alhijra, alimaam Malik ibnu Anas ibnu Malik ibn Abi Caamir ibn Xaarith ibn Camr ibn Alxaarith Alasbaxi. Imaam Malik aabbihiisa Anas ibnu Malik culummada waaweynoo zamankiisuu ka mid ahaa. Saddex adeeradiisa ka mid ah, Aws, Naafic iyo Rabiic, saddexdaas adeeradiisana iyagana waxay ahaayeen culumay ahaayeen. Aabbihiisa haddii lagu darane afaray ahaayeen. Afartaas marka culummo waaweynay ahaayeen oo qaarkood saxaabada ka wariyeen. Adeeradiisa waxaa ugu caansanayo ugu cilmi badnaa adeerkiisa Naafic ibni Maalik. Naafic ibni Maalik wuxuu sheikh u ahaa alimaam Azuhri. Yacni adeeradiisa saddexda ah iyo aabbihiisa afartooda waxay ka mid ahaayeen culummada Madiina degan, culummada Madiina degan oo waaweynay ka mid ahaayeen. Gaar ahaan adeerkiisa Naafic wuxuu ahaa sheikh oo Zuhri, alimaam Zuhri, oo u noqon doono Imaam Maalik sheikh u noqon doono. Awowgiisa Maalik ibni Abi Caamirne wuxuu ka mid ahaa culummada kibaari taabiciin uu ka mid ahaa. Intaa keliya ma ahne, awowgiisa wuxuu leeyahay miiso oo gooni ah. Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu wakhtigiisa ayuu joogay, Madiine joogay, oo awowgiis qof usoo haajiray Madiina imaaday waaye. Ayib, intaa keliya ma ahane, awowgiisa Maalik bn Abi Caamir wuxuu ka mid ahaa kutaabta Qur'aanka qoraysa ayuu ka mid ahaa.
Waqtiga Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu. Bal intaa keliya ma ahani, Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu u ahaa kaatibkiisa khaaska uu ahaa. Intaa keliya ma ahane, fadli gooni wuxuu ku yeeshtay Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu markii la dilay fitnadii, markii la dilay awowgiisa Maalik ibni Abi Caamir, wuxuu ka mid ah afartii nin oo dhaqday Cuthmaan oo duugtay. Awowgiisa Maalik ibni Abi Caamir markii Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu la dilay, Madiinuu iska joogay. Camar Ilaahay cumri dheer uu siiyey, dowla alumawiya ayuu soo gaaray. Cumar ibni Cabdilcasiis, alkhaliifa alumawi, khaamis khulafaa araashidiin, ayaa u yeerto, wuxuu ka dhigtay mustashaar. Wuxuu jeclaa maadaam ninkan Cuthmaan ibni Cafaan kaatibkiisa ahaa, Cuthmaan ibni Cafaan la tashanayay, Cumar ibn Alkhadaab axaadiis badan uu ka wariyey, wuu soo dhoweystay oo wuxuu ka dhigtay mustashaar iyo kaatib uu ka dhigtay, asigoo 90 sano kor u dhaafay. Yacni awowgiisa Maalik ibni Abi Caamir marka Cumar bn Alkhadaab uu axaadiid ka soo wariyey, wuu lasoo kulmay. Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu ahaa kaatib dadka Qur'aanka qor wuu ku jiraa oo masaaxifta qoray. Cumar ibni Cabdilcasiis ayuu wuxuu ahaa mustashaar gooni u ahaa iyo kaatib. Imaam Maalik awowgiisa labaad ama awowga aabihiisa, Imaam Maalik Anas soo maahan, Anas awowgiisa oo ahaa Xaarith wuxuu ahaa saxaabi, suu Imaam Adahabi raximah Allahu tacaala uu sheegay, saxaabi oo nebiga la kulmay waaye. Intaa keliya ma ahani, nebiga futuuxaadkiisa la joogo, dagaaladiisa dhan ka qayb gale, waxaan Beder ahayn oo dhaaftay. Beder wixii ka dambeeyey ilaa uu ka dhinto saxaabi nebiga la joogo ayuu ahaa, oo meel walbuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam aado la aadi jiray. Kaasna waxaa waaye Imaam Maalik awowgiisa labaad ama Imaam Maalik aabihiis awowga aabihiisa. Marka imaamkan awowgiisa labaadna saxaabi uu ahaa, awowgiisane wuxuu ahaa caalim oo maxaa la dhahaa oo Cumar bni Cabdilcasiisna u noqday kaatib uu noqday, Cuthmaan ibni Cafaanna kaatib ahaa, Qur'aankana qoray. Aabihiisane iyo adeeradiisa saddexdana waxay ahaayeen culumay ahaayeen oo culamaa Madiina oo la yaqaano ah. Asiga muxuu noqon doonaya markaas Maalik ibni Anas? Hooyadiisana inaan sheegno waaye. Marka hooyadiisa yaa waaye? Ta'hiirkay ku laheedna maxay ahayd? Hooyadiisana waxaa la dhahaa Caaliya bintu Shurayk Alisdiya, iidan waa ree Isd oo ree Ma'rib oo Yeman waaye. Hooyadiisa waxay ahayd mar-a saalixa. Hooyooyinkii ku socotahay risaaladan. Maamadan saalixay ahayd oo maamo diin jecelay ahayd. Imaam Maalik inuu diinta jeclaado, imaamkaana noqdo, iyadaa sabab u ahayd. Hooyooyinkii ku socotahay. Imaam Maalik wuxuu yidhi: waxaan jeclaa markaan soo weynaaday, 9 sano, 10 sano aan soo gaaray, qaar 11 sano leeyihin, waxaan jeclaa inaan musiiqada dhegaysto ama ciyaartaasaan iska jeclaa. Hooyaday waxay aragtay marka inaan dhinacaas u jeedo, dhinacaan aan usoo jeedin. Anigana waxaan ku faamilkeena kullina faamil ahli diin waaye. Hooyadiiyaa ii yeertay oo waxay iigu tiri: "Hooyoy, dadka heeso waa inay noqdaan dad qurxan. Dadka ma fiiriyaan qof fool xun, wejigiisa ma fiirinayin oo heesaayo." Maca ina Imaam Maalik waa ka sheekayn doonaa sifadiisa, nin aada u qurxanoo aada u dheer uu ahaay, waa ka sheekayn doonaa. Hooyadiis ma dhihin waa fool xun tahay, kumaysan dhihin, laakiin maadaama cunug yar uu yahay way u sarbeegto. Waxay tiri waxay fiiriyaan dadka haddaarata dadka heesaayo inay wejigooda fiirinayaan, qof fool xun hadduu yahay ma fiiriyaan. Intaas markay ku tiri kadib, Maalik wuxuu yidhi marka hadalkii waa maskaxdayday ku weynaatay, waxaan dareemay marka inaan fool xumahay. Marka waxaan dhahay heestan iyo waxaan iyo waa ka niyajabay oo khalaas waa iska dhaafay. Hooyadii intaas keliya kumaysan akaanini, way baxday, suuqay aaday, waxay u soo goday dharka culummada. Waa jeclahay hooyooyinka ilmahooda koofiyadda iyo qamiiska u xira, waa jeclahay runtii. Waa hooyo ilmaheeda rabta inuu qudwo noqdo. Hooyadan waxay samaysay dharay usoo qaaday, dharkii culummada, qulunsuwa, dharka culummadii usoo xirtay. Waxay tiri koofiyay ii xirtay, qamiisay ii soo xirtay, dharka culummada lagu yaqaanay ii xirtay. Gacantay isoo qabatay, waxay tiri: Orod waxaa u tagtaa Rabiicat Ra'yi, u tago, adabtiisa ka baro intaadan cilmiga baranin. Adabta ka baro, sida dadka lala tacaamulo, aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan ka baro intaadan cilmiga ka baranin. Fiiri hooyadan, madharkiisa bis maysan fiirinin, labisaadkiisa koro, xataa waxay u doortay culummadu wax ka baran lahaa iyo wuxuu ka bilaabi lahaa inuu barto. Ayib, Imaam Maalik awowgiisa labaad waa kasoo sheekeynay inuu saxaabi ahaa, awowgiisana inuu ahaa kaatib Cuthmaan ibni Cafaan, Cumar bn Khadaab radia Allahu canhuma, Cumar bn Casiis mustashaar inuu noqday, aabihiisii iyo adeeradiisu saddex inay culumo ahaayeen, hooyadiisa inay mar-a saalixa ahayd, waa kasoo sheekeynay. Haddaba Imaam Maalik laftigiisa halkuu ku dhashtay, sanadkuu dhashtay, siduu u ekaa, waxbarashada halkuu ka bilaabay, culimmadiisa yay ahaayeen, halkuu gaaray waxbarashadiisa, halkay gaartay, dhibaatooyinka soo martay maxaa waaye? Walaalayaal, Imaam Maalik ibni Anas ibni Malik, Abu Cabdillaah, imaam daari lhijra, wuxuu dhashtay sanadka markuu ahaa 93. Andalus waxaa la furtay 92, sanad kadib markii futuuxaat alislaamiya markay Yurub gashay. Sanadka 93 uu dhalanayane waxaa dhimanayo, dhintay asigane asaxaabiyu aljaliil Anas ibnu Malik ayaa dhintay. Sanadkuu dhintay Anas ibni Malik ayaa wuxuu dhashtay Malik ibnu Anas ibni Malik. Meeshan waxaa jirta waxyaala dadka qaarkood ay isku qasaan, maadaama Imaam Malik la yidhaaho, Malik ibni Anas ibni Malik la yidhaaho, dadka qaarkooda waxay u maleeyaan imaamkan inuu dhalay, inuu yahay wiilka Anas ibni Malik, saxaabigii khaadim Rasuuli llahi sal alay wasalam. Maya, saxaabigana Anas ibni Maliga la dhahaa, waa ree Ansaar, ree Madiina waaye. Imaamkeenana Malik ibni Anas ibni Maliga la dhahaa. Saxaabiga Anas ibni Malik iyo Imaam Malik aabihiisoo Anas ibni Malik la yidhaaho unbaa magacyada unbaa sinaaday maahine, waxba isuma ahan. Nina waa ree Ansaar, ree Madiina oo Aws, nina waxaa waaye Yemen wuu kasoo haajiray, asalkiisa wuu kasoo haajiray. Ayib, Imaam Malik wuxuu ku dhashtay Madiina, madiinati Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Imaam Malik marka wuxuu helay waalid ama asal diin asal u leh, aabihiisa, adeeradiisa, awowgiisa, awowgiisa kale, yacni farac oo kulli diin asal u leh, hooyo wanaagsan oo saalixa dhinaca kalena, iyo environment ama bii'a oo diin ah. Meeshuu magaaladu nebiga ku dhashtay waaye. Saxaabadii qofkii u dambeeyey Anas ibni Maaliga sanadkaas dhintay. Yacni wuxuu isla helay waalid diin leh iyo magaalo diin leh uu isku helay. Talo waalidiinta ku socdo: cilmiga waxaa laga yaabaa meeshaada rabta inaadan ka gaarin, laakiin caruurtaada waxaa awood u leedahay inaad geysid meel diinta laaga dhaqmo, meel diinta Islaamka lagu faano, meel dadka diinta Islaamka ay jecel yihiin. Xaq awooda u leedahay cilmi inaad baratid oo kale. Waxaa lanay kugu adkaatay, duruufay rabta ha noqoto, laakiin waxaa awood u leedahay ilmahaaga inaad geysid meel cilmi iyo diin leh, inaad geysid bii'a islaami, inaad geysid, inaad u diyaarisid. Hooyada waxay awood u leedahay cunugeeda xataa nafsiyan ahaan inay u diyaariso. Hooyadan fiiri, cunugeeda koofiya usoo xirtay, qamiisi usoo xirtay, waxay tiri sheekhaas u tago, cilmigaas ka bar. Cunuga ina koofiya usoo xirtay, qamiis usoo xirtay, Sheekh hebel haddaad tiraahid, Sheekh Maxamed, Sheekh Axmed, Sheekh Cali, cunugaaga haddaad tiraahid Sheekh Faarax, cunug niyaddaa usii dhisaysaa, waxaa ka dhigaysaa nin caalim inuu noqdo. Imaam Maalik raximah Allahu tacaala goormuu cilmiga bilaabay? Sanadkuu cilmiga ku bilaabay? Culummadu wax ka bartayna yaa waaye? Goormuu bilaabay asiga inuu dadka wax baro, mufti noqdo? Ma meeluu iska fariisto fatwuu bixiyey, mise shahaaduu soo qaatay suu fatwa u bixiyo? Su-aalooyinkaas dhanna waxaan ka jawaabi doonaa insha Allah tacaala Isniinta soo socoto, markaas waqti badan ma rabi inaan kaa qaado, waqtigaa naga dhammaaday. Ilaa Isniinta soo socota laga gaaraya, maxaa lagaa rabaa? Kow, inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, kuna camal fashid. Hadda Imaam Maaligaan ka sheekeynay. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay wasiirkii tacliimta caalam alislaamiga dhan bedelay. Kii kasoo horreeyey waxaan kasoo sheekeynay alimaam afarta aimo, imaamka ugu horreeyey Imaam Abaa Xaniifa. Kii kasii horreeyey Sultaan asalaatiina kasoo sheekeynay. Kii kasii horreeyeyna Sidiiq Ilminshawi aan kasoo sheekeyna. Ku noqo barnaamijkan Waari Maysida, war wanaagsan ha kaa helo. Waa barnaamij aad u qiimo badan, loogu talagalay maskaxda in la bedelo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Isniinta soo socoto waxaa noqotaa qofka ugu horeeyo. Khayr Allah ku siiyo. Dhageyso, ka faa'iideyso, ku camalfal, walaalkaa sii gudbi. Waari mayside, war wanaagsan ha kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.